Somteach. Chemistry, Chapter 3, Teacher Muhammad Omar Latin. Subscribe, like and share. Thanks. Call us, +252 615 567332. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somteach Online, kaasoo haddana mar walba aad nagala socotaan si online ah aan xiisadiina ku qaadano. Waxaan bilaabo doona xiisadeena chemistryga, xiisadaasoo haddana mar walba halkan oo idinkaga soo jeediyo anigoo ah Master Latin oo idin soo jeediyo. Saaro marka ognahay, xiisado badan ayaan kasoo hadalnay, ayaan kusoo qaadanay, kaasoo ku saabsan chemistryga. Caawana marka waxaan sameyn doonaa xiisadii hore aan usoo qaadanay, xiisadiina marka ayaan haddana ayaan sii qaadan doonaa, mase xiisadii hore aan u qaadanay ayaan sii kabaynaa markaas, si oo chapterka noogu soo ilaado oo chapterkana meel fiican aan ugu istaagno. Saa ognaa marka waxaan kasoo hadalnay chapter 3, chapterka saddexaad, kaasoo aan ku baranaynay waxaa loo yaqaanaa aldehyde, kaasoo aan ku baranaynay waa ketones, kaasoo haddana aan ku baranayno waxaa loo yaqaanaa carboxylic acid ayaan ku baranaynaa. Anaga marka hore marka waxaan usoo diraasadinay ama hore aan ooga soo hadalnay waxaa loo yaqaanaa aldehyde ayaan kasoo hadalnay. Yani aldehyde definitionkiisa ayaan ka hadalnay, naming of aldehyde waa ka hadalnay, haddii uu noqon lahay common name, haddii uu noqon lahay IUPAC name, labada marka waa ka hadalnay. Intaas kadib marka waxaan soo qaadanay haddana ketones. Waxaa la dhaho ketones waxaan dhahnay waa carbonyl group waaye ayaan dhahnay. Yani ketones iyo aldehydes waxaan dhahnay waa same, waxaan dhahnay structure waa, laakiin labada marka waxay ka tirsan yihiin carbonyl ayaan dhahnay. Kala duwanaanshaha marka labada udhex marka maxay tahay? Aldehyde-ka carbonylka wuxuu qabsiiyaa alkyl group iyo hydrogen ayuu qabsiiyaa, laakiin ketoneska carbonylka labada dhinac marka waxaa ka haasto amase ku dhegan waxaa loo yaqaanaa two alkyl group ayaa ku dhegan. Hore marka waxaan nooga soo hadalnay ketoneska ayaan kasoo hadalnay, kaasoo haddana aan ku baranaynay waxaa loo yaqaanaa common nameskiisa ayaan ku baranaynay. Caawa si toos waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, caawa aan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa ayaan ka hadli doonaa naming of ketones, yani qaabka loo magacaabo ketones ayaan ka hadli doonaa, anagoo marka isticmaalayno IUPAC name. Anagoo isticmaalayno IUPAC name marka muxuu yahay? Waa international. Waa ereyga marka IUPAC marka waxaa laga soo gaabiyey I otan waa I otan marka waa international, U otan waa union, B otan waa pure, iyo A u taagan apply u taagan. Sina maxay u taagan tahay? Chemistry u taagan tahay. Caawa marka ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Si toos marka annaga caawa waxaan uga hadli doonaa waa pageka 95 ayaan ka hadli doonaa. Waa pageka maxaan ka hadli doonaa? 95 ayaan ka hadli doonaa. Waa pageka 95 ayaan si toos uga hadli doonaa, kaasoo markaan ku baranayno naming ayaan ku baranaynaa. Naming of waxaan ku baranaynaa ketones. Waa naming of maxaan ku baranaynaa? Ketones ayaan ku baranaynaa, annagoo marka isticmaalayno waxaa loo yaqaanaa IUPAC name, annagoo marka isticmaalayno. Yani common name lama rabo marka. Anaga marka waxaan baranaynaa qaab IUPAC name marka loo magacaabayo ayaan baranaynaa. Common name marka waan soo baranay. Common name marka maxaan dhehaynay? Tusaale structurekan oo kale ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa oo kale, waxaan haysanaa waa CH3, waxaan leenahay waa Z double bond O. Intana marka maxaa ku xiran? CH3 aa ku xiran. Yani kan markaan magacaabayno as common name markaan magacaabayno, waxaan leeyahay marka waa di, waxaan leeyahay methyl ayaan dhehaynay, ketone ayaan dhehaynay, waa ketone ayaan dhehaynay. Yani qaabkan marka muxuu yahay? Waa qaabkaanu magacaabeynay marka la joogo common name ayuu ahay. Waxaan leeyahay marka waa dimethyl, maxaan dhehaynay? Ketone ayaan dhehaynay common name marka la joogo ayaan dhehaynay. Yani dimethyl marka maxaa ula jeednaa? Labada marka maxay tahay? Waa two alkyl groupka waa magacaani soomaan. Kan waa methyl, kana muxuu methyl waa. Labada marka maxaan leenahay? Dimethyl ayaan leenahay, ketone ayaanu magacaabeynaa marka la joogo as a common name ahaan marka loo fiiriyo marka la joogo. Intaas kadib marka waan soo qaadanay. Caawa marka waxaan ka hadli doonaa another example kale ayaan qaadan karnaa, kaasoo haddana aan ku magacaabayno marka loo fiiriyo common name of ketones ayaan qaadanaynaa. Yani this structure-kan oo kale marka loo fiiriyo kale, this structure marka loo fiiriyo kale, yani kana marka muxuu yahay? Inta waxaa ku xiran ethyl, intana maxaa ku xiran? Methyl group ayaa ku xiran.
Kan marka waxaan dhihi karnaa marka waa ethyl, kadib maxaan leenahay methyl, maxaan leenahay ketones ayaan ku magacaabi karnaa ayaan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka waa ethyl, maxaan leenahay haddana methyl, maxaan leenahay kadib haddana waxaan leenahay waa ketone ayaan ku magacaabeynaa. Marka intaa marka maxay ahaayeen as common names aan marka loo fiiriyo? Yani qaab kale oo marka alicyclic waa isticmaali karnaa, anagoo structure-ka ku magacaabeynina waa qaadan karnaa, anagoo structure ku magacaabeynina waa qaadan karnaa, misena waa isticmaali karnaa. Tusaale, waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa, waa this structure ayaan haysanaa, this structure haysanaa. Kan marka maxaan leenahay? Cyclohexanone. Marka magacaabeyna maxaan ku magacaabeynaa inuu yahay cyclohexanone. Waxaan dhihi karnaa marka waa cyclo, maxaan leenahay, hexanone. Waa cyclo, maxaan leenahay, hexanone ayaan ku magacaabi karnaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa qaab loo isticmaalayo alicyclic ahaan ayaan u isticmaalnay, ama si kale ama qaab kale waxaan dhihi karnaa ayaan ku magacaabi karnaa, aniga structure ayaan ku magacaabi karnaa. Inta kale marka waxaan haysanaa this structure ayaan haysanaa. Inta kale waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. Inta kale marka waxaan ku xidhi karnaa waa ketones ayaan ku xidhi karnaa. Yani inta kale waxaan ku xidhi karnaa waa ketone, intana waxaan ku xidhi karnaa double bond. Marka magacaaba maxaan sameynaa? Waxaan leeyahay one, waxaan leeyahay waa two, waxaan leeyahay waa three, waxaan leeyahay waa four, waxaan leeyahay waa five. Yani wareega kaarboonada meeqay tahay? Waa shan carbon, waa soomaal. Kan marka maxaan leeyahay? Waa cyclohexene. Waxaan leeyahay marka waa cyclohexene ayaan leeyahay. Maxaan leeyahay kadib? One one. Waxaan leeyahay marka waa cyclo, maxaan leeyahay marka waa cyclo, maxaan leeyahay hexene. Waxaan leeyahay waa cyclohexene ayaan leeyahay, one one ayaan ku magacaaba. Marka waxaan leeyahay marka waa cyclohexene, maxaan leeyahay one one ayaan leeyahay. Kuwa marka maxay tahay? Waa example ama tusaalooyin kale. Hore marka ayaan ooga soo hadalnay marka la joogo qaab alicyclic ahaan. Caawa marka waxaan qaadan doonaa IUPAC nomenclature of ketones, yani qaabka loo magacaabaa markii magaca uu yahay IUPAC name ahaan markuu yahay ama international markuu yahay, marka la magacaabayo markuu yahay. Awala marka waxaa la marka the IUPAC names of ketones are derived, yani IUPAC name marka la joogo ketone la magacaabayo waxaa la derived from, wuxuu ka yimaaday, the name of alkanes. Yani magac walba waa derived, muxuu yahay? Alkane ayuu ka imaaday, having, kaasoo leh, the same number of carbon atoms. Atomyada waxaa la carbonada waa kuusame, kuwaasoo isku mid ah aan kala duwaneen ayaa la yiri. Awalan waxaa la marka number one, number koowaad waxaa la find, waxaa la soo raadi, the longest chain. Yani waxaad soo raadinaysaa waa numberka ugu dheer ayaa raadinaysaa, kaasoo haddana kaarbanada silsilada aan isku xiran yihiin soo raadi alla marka containing, kaasoo ka kooban, the carbonyl group ayaa ka kooban. Carbonyl group marka maxay tahay? Soo raadi la Soomaal ayaa la yiri. Marka structure markaan caadi markaan u qorno, this waa this structure, waa caadi markaan u qorno waa this structure waa ayuu yahay. Marka kan marka maxaan leenahay? Waa CH3, inta waxaan ku xidhaynaa C double bond O. Kan maxaan leeyahay? Waa CH2. Kan maxaan leeyahay? CH3. Waa CH3 marka uu yahay. Marka horta ketone marka la joogo methyl ma loo isticmaalo, yani meesha laga dhahayo formaldehyde oo kale aan ka dhahaynay marka la joogo aldehyde oo kale, formaldehyde oo kale markaan dhahaynay iyo markaan dhahaynay ethanal oo kale, yani asiga ketoneska ma ahan. Yani ketoneska wuu ka duwan yahay. Marka yani ketoneska muxuu ka bilaabayaa? Wuxuu ka bilaabayaa waa propane ayuu ka bilaabayaa ilaa butane ilaa pentane, hexane ayaa la isticmaali karaa. Laakiin ketones marka la joogo methyl ma la qaadan karo, ethyl ma la qaadan karo. Yani maxay tahay marka? Carbonada waa one iyo two ayay kala yihiin. Laakiin marka la joogo propane oo kale, marka la joogo waa la qaadan karaa, waa la isticmaali karaa. Yani kana marka muxuu yahay? Yani markana leeyahay waa longest chain, muxuu structure waa kane marka waa longest chain waa marka kaasoo haddana uu ka kooban yahay carbonylka soo lama dhihin, carbonylkan ayaa ka kooban ayaa la yidhi. Marka yani meesha marka waxaa ku jiro carbonylka ayaa ku jiro. This structure marka muxuu yahay? Carbonylka ayaa ku jiro. Marka loo fiiriyo structure-ka waxaa la find, waxaa la soo raadi, the longest waxaa la chain waxaa la containing the carbonyl. Waxaa soo raadinaysaa ama aad marka ayaad qoraysaa, yani waxaa la silsilada ugu dheer kaasoo haddana uu ka kooban yahay marka la joogo carbonylka uu ka kooban yahay. Number the carbon waxaa la chain in la number ama la tiriyo. Tusaale tare maxay tahay marka in la isticmaalo one, in la isticmaalo waa two, in la isticmaalo waa three, waa four. Yani kan marka maxay tahay? Waa in la numbereeya as number aan loo isticmaalaa. Waxaa la marka waxaa la to give us in the carbonyl waxaa la the lowest number. Yani carbonylka meesha uu dhow yahayne ayaad ka bilaabaysaa. Mar walba aad magacaabaysa maxaa samaynaysaa? Carbonylka meesha uu dhow yahay ayaa target ayaa ku tahay, ayaad ka bilaabaysaa, ayaad isticmaalaysaa. Waxaa la use, isticmaal haddana the number waxaa la indicate the position of the branch, waxaa la branched waxaa la groups.
Yani sidaa markaad u nambaraysid, haddii oo jiro waxau dhahay parent chain, haddii oo jiro ama side chain haddii oo jiro, waxaa lagu dhahay nambarey. Tusaale waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa, waa this structure ayaan haysanaa. Intoo kale waxaa noogu xiran methyl oo kale ayaa ku xiran, intana waxaa ku xiran waa structureka waa kan. Marka muxuu yahay? This waa side chain, waa sooma side chain waa kan. Marka maxaan dhihi karaa? Two butanone. Marka magacaabaayo waxaan ku magacaabi karaa ayaan dhihi karaa waa two, maxaan dhihi karaa butanone, waa two, maxaan dhihi karaa butanone. Marka la joogo waaye IUPAC name kan. Marka la joogo waxaan dhihi karaa ethyl, methyl, waxaan dhihi karaa ketones. Marka la joogo common names marka la magacaabayo, waxaan dhihi karaa marka ethyl, waxaa kaloo dhihi karaa methyl, waxaa kaloo dhihi karaa ketones ayaan dhihi karaa oo magacaabi karaa. Kana marka maxay tahay? Haddii oo jiro waxaan dhahay side chain. Side chain marka maxaan sameynaa? Marka waxaan leeyahay one, waxaan leeyahay waa two, waxaan leeyahay waa three, waxaan leeyahay waa four. Waa carbon three. Marka waxaa ku xiran methyl group ayaa ku xiran, side chain ayaa qabsaday structure-ka, yani side chain ayuu leeyahay carbon three. Marka waxaa noogu xiran ama haysto methyl group ayaa ku dhegan. Waxaa la marka indicate على the position waxaa la carbonyl group, waxaa la using number, yani position carbonyl marka waad muujinaysaa. Marka change waxaa la de waxaa lahay ending of the parent waxaa la alkane to suffix one. Yani meesha marka maxay tahay alkene oo tusaalehaan waxaan haysanaa kan oo kale. Marka muxuu yahay? Waa butane oo kale. Kan oo kale marka muxuu yahay? Waa butane. Kan marka muxuu yahay? Saturated hydrocarbons, alkane waa alkane markuu yahay. Marka waxaan yidhi E-da waxaa la ka bedel. E-da marka maxaa lagu sameynaa? Change ayaa lagu sameynaa. E-da waa la bedelaa. Marka maxaa lagu bedelaa haddana? Waxaa lagu daraa waa ONE ayaa lagu daraa ama one ayaa lagu daraa. One marka maxay tahay? Waa suffixka marka loo fiiriyo ketoneska ayaa ku dhamaado, one ayuu ku dhamaadaa. Intaasaa la yidhi. Marka awada markaan magacaaweyno kan oo kale maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay marka waa three, maxaan leeyahay methyl, waxaan leeyahay marka waa three methyl, waxaan leeyahay marka waa two, maxaan leeyahay butanone. Qaabkaas ayaanu magacaaba. Marka maxaan leeyahay? Marka maxaan leeyahay? Waa three, maxaan leeyahay methyl, maxaan leeyahay waa two, maxaan leeyahay butanone. Qaabkaas ayaanu magacaaba markii aan rabo inaan magacaabo. Awada mar walba maxaan sameynaa? Side chainka marka waan soo horumarsiinaynaa. Maxaan leenahay marka waa three methyl, maxaan leeyahay two butanone. Qaabkaas ayaanu magacaabeynaa markii aan rabno inaan magacaabno. Another structure kale waan qaadan karnaa oo waan ku magacaabi karnaa, annagoo marka example badan ku sharxi doono si loo fahmo. Waxaan haysanaa haddana another structure ayaan haysanaa. Yani intoo kale waxaa noogu xiran ethyl group ayaa ku xiran, yani intana waxaa ku xiran carbonyl ayaa ku xiran, intana maxaan leenahay waa CH2, intana maxaan leenahay CH3. Waxaan rabaa marka inaan magacaabo ayaan rabaa si aan u ogaado side chain, inaan ogaado carbonylka, inaan ogaado parent chainkana inaan magacaabo ayaan rabaa. Marka awala maxaan sameynaa haddana? Awala labada dhinac haddii aan ka bilaabo waa iska mid, waa soomaan. Waxaan dhihi karaa waa one, waxaan dhihi karaa waa two, waxaan dhihi karaa waa three, waxaan dhihi karaa waa four, waa five. Ama waxaan dhihi karaa one, waxaan dhihi karaa waa two, waa three, waxaan dhihi karaa waa four, waa five. Laba dhinac marka maxay tahay? Carbonylka wuxuu ku dhegan yahay ama carbonylka wuxuu yahay carbon three ayuu ku dhegan yahay. Carbon three marka maxaa ku dhegan? Carbonylka ayaa ku dhegan, carbonka saddexaad ayaa ku dhegan. Awalan maxaan sameynaa marka? Waxaan dhihi doonaa waa four. Haddii dhinacan ka tiriyo, waxaan dhihi doonaa waa four, maxaan leeyahay ethyl. Waxaan leeyahay marka waa four, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay marka waa four ethyl. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay waa three, maxaan leeyahay pentanone. Waa three, maxaan leeyahay pentanone. Qaabkaas ayaanu magacaaba. Marka awala marka maxaan sameeyey? Waxaan dhahay marka waa four, maxaan dhahay ethyl. Qaabkan haddii aan ka tiriyo carbonada waa shan, waa carbon, waa soomaan. Haddii qaabkan aan ka tiriyane, side chainka wuxuu noqon doonaa carbon two ayuu noqon doonaa. Laakiin mar walbaba carbonylka wuxuu noqon doonaa carbon three ayuu ahaan doonaa marka loo fiiriyo. Laba dhinac marka meeshaan ka tiriyo oo isku mid waa soomaan, laakiin intaan qabsina macallin waa kow, lama, soomaan, saddex, afar, shan. Waa parent chainka marka muxuu yahay? Waa xaqiiji soomaan. Muxuu yahay marka? Waa pentanone. Maxaan leeyahay marka waa four, maxaan leeyahay ethyl, waxaan leeyahay waa three, maxaan leeyahay pentanone. Ama waxaan dhihi karaa four ethyl, waxaan dhihi karaa waa penta, maxaan leeyahay marka waa three one ayaanu magacaabi karaa. Waxaan dhihi karaa waa penta, maxaan leeyahay three one ayaanu magacaabi karaa markii aan rabo inaan magacaabo. Annaga structure marka waa qaadan karnaa. Haddii marka aan soo qaadano structureka book uu qorayo kale, waxaan isticmaali karnaa qaab alicyclic aan ayaan isticmaali karnaa, annagoo marka ku salaynayno misena ku magacaabayno. Awalan midkaan la siiyey waxaan leeyahay marka qaabkan aan magacaabayna. Waxaan leeyahay marka waa CH3 ayaan leeyahay, C double bond O. Waxaan leeyahay marka inta waxaa ku xiran methyl. Waxaan leeyahay waa CH3 ayaan leeyahay.
Intaas kadib marka waxaan leeyahay CH2, waxaan leeyahay haddana waa CH3. Yani kan marka muxuu yahay? Examplada buugga qoraa waa inoo sharaxna, waa muhiim. Waa yani buugga wax ku qoran in la ogaado, maadaama aan dhahnay pageka waxaan ka hadlaynaa 95, maadaama aan leenahay waa inaan ogaanaa yani maxaa ku salaysan iyo maxaan qaadan doonaa. Awalan markaan magacaabayno, waxaan leeyahay marka waa one, waxaan leeyahay waa two, waxaan leeyahay waa three, waxaan leeyahay waa four, waxaan leeyahay five. Yani side chainka, parent chainka marka muxuu yahay? Waa pentanone waa ama pentane waa soomaan, inkastoo iyada aan ka saarayno, suffix aan isticmaalayno.